Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan qubanaha kaga hadlo dagaaladii goosgooska ahaa ee maanta waxa weeye argixisada SNM ay kusoo qaaday SSC iyo jawaabtii waafiga ahayd ee la siiyey ayaa rabaa inay isul taago. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Soo dhawaada. Iyo sidoo kale diyaargarowga adag ee ballaaran ee SSC ay ugu jirto weerarka labaad ee waxaweye lagu soo afjarayo duulaankii lagu quusin lahaa SNM ta. Diyaargarowga ay ugu jirto ayaan rabaa inaan ka hadlo. Gurmadka soo gaadhaya beelaha waxa weeye xoolaha soo gaadhsiiyey tuulada Guumays ee ciidamada SSC ay fadhiyaan, arrintaas rabaa inaan ka hadlo, iyo gurmadka waxa weeye hagar la-aanta ah ee hablaha SSC ay la daba taagan yihiin ciidamada xaquudirirka ah ee Daraawiishta ayaan rabaa inaan ka hadlo. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, SNM waxay ku jirtaa rafashadii ugu dambeysay. Muuse Biixi wuxuu ku jiraa rafashadii ugu dambeysay. Khiikh buu leeyahay, nafta un baan weli ka bixin, nafta un baan weli ka bixin. Geerisadiina waxa weeye SSC ayaa la dul taagan. Geerisadaa markii waxa weeye la mariyana, isaga si dhammaystiran bay nafta uga bixi doontaa. SSC maanta waxay ka jawaabtay weeraro dulmiya oo ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka argixisada ah ee SNM ee waxaweeye kasoo duulay dhanka iyo Yeyle. Maleeshiyaadka SNM waxay huwan yihiin magaca beesha Habar Jeclo, laakiin beesha Habar Jecla ma ahee, waa Diroo dhan. Orom baa ku jirta, Yamyam iyo Qadaadweyn baa ku jira, balaayoo dhan baa ku jirta, xataa Soomaali kuma jirto. Oromaa xataa u badan, Oromo ayaa u badan. Laakiin dee maxaa la siiyey? Ma sharaab baa la waraabiyey? Ma casiir baa loo qasay? Maye, baaruud baa la waraabiyey. Baaruudka, baaruudda biitaanka iyo BM-ka iyo suuga ayaa waxa weeye sharaab looga dhigay. Wax dhumay iyo wax dhaan raacay ee wax jaantu waxa weeye ay ka luntay ayay kala noqdeen. Allah iyo ciisa, Daraawiishsaa waa lagu yaqaanay. Waxaan aad ula yaabay garnaqsiga macallinkii iskuulka magaalada Laascaanood, muxuu macallin Kalafoto. Waxaana soo xusuustay waagii waxa weeye dowladda kacaanka lala dagaalamayay ayaa niman waxa weeye dowladda kacaanka aan hub fiican haysanin oo Raxanweyne ayay isqabteen. Nimanka Raxanweynta, Digil iyo Midhaflana, xilligii dowladda waxa weeye hubka waa laga ilaalin jiray. Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Hub iyo Raxanweyn baan kala ilaaliyaa." Markii waxa weeye dowladdii ay taangiyada ka qabsadeen ayay wax ku maamaaheen, "Adoo kaara weyn dul saaran, kaarabin ma kaaga tuuray?" Yacni macallin Kalafoto wuxuu sheegay, yani isagoo aakay haysta inuu BM iyo taangi iyo biiten iyo transata inuu ku furtay. Taas waa xaqiiq. Hubkii SNM ay kacaanka waxa weeye dhulkeeda uu kaga guuray, SSC baa waxa weeye kaarabin iyo aaka ku furatay. Hadalkaasi run weeye. Hadalkii inuu iga baaha ma rabo. Muxuu ahaa jabhaddii waxa weeye SNM duulaankii maanta ay kusoo qaadeen deegaanada SSC maxaa ka raacay? Wixii ka raacay baa ka raacay. Wax Ilaahayna ogaa, bini aadamkuna ogaa, qofkii waxa weeye deegaanada joogana uu ogaa ayaa ka raacay. Cashir waxaa loo dhigay lama ilaawaana loo dhigay. Waa la hilfay, waa la hilfay, waa la hilfay. Wax kale, wax kaloo ku tilmaama male. Hilfaha loo qaaday, hilfaha ayaa loo qaaday. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadooda inaad ugu qodaan wey, iyagaa hantatacahaya inay hadhan wey, haadkiiyo waraabaha inay hilka dayaan wey, alla maxaa i haystaay inay ku hamiyaan wey. Saasaa loo baahan yahy. Waa inay calaacalaan. Haadkiiyo waraabaha inuu hiilka dayo weye Muuse Biixi, haadkiiyo waraabaha inuu hiilka dayo weye. Muuse Saamiri, Muuse Juudaan, markuu waxa weeye dagaalkii maamulka SNM, maamulka Somaliland, cudud ciidan iyo waxa weeye mid dhaqaalaha markuu maamulka SSC waxa weeye uu ka badiyey oo uu kaga adkaaday, wuxuu bilaabay isaga iyo Saleebaan Gaal iyo Kaahin waxay bilaabeen dagaal qabiileed. Waxay rabaan maamulka SSC inay ku mashquuliyaan, yacni waxa weeye dagaal beeleed. Habar Jeclay soo abaabuleen, Habar Jeclay soo abaabuleen. Laakiin SSC dee iyadaa akhrisanaysa Habar Jeclaa duulaan, beel baa duulaana, miyadaa akhrisanaysa? No. In badan baa Habar Jecloy la idiin digay, nabadda qaata laydin yidhi, daris wanaag laydinkugu baaqay, laakiin taasi way soo dhammaatay. Habar Jeclo iyo SSC xabad baa ka dhaxaysa. Habar Jeclona waa Somaliland. Waxaan halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo garaadada SSC 24 sac baaqa nabadeed waxa weeye dirayaan. Rabaa inaan runta u sheego. Adeer, adeerow gacaliya, waxa weeye meesha nimankani nabad ma rabaan, nimankani nabad ma rabaan, dhulkiinay rabaan. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi xaaskaaga raba gabadhayda guurso kaama yeelo. Nimankanu waxay rabaan Laascaanood iyaga iskale.
Waxay rabaan ilaa inay socdaan say sheegteen oo kale, maba socon karaan. Yani say iyagu aaminsan yihiin xadkii Ingiriiska waxa weeye saancadihii gaalka uu dejiyey ayay rabaan inay soo xaqiijiyaan bay rabaan. Marka ma nimankaasaa nabad u baahan? War nimankan waxa weeye nabadda iyo waxa loo tokayo ha la aaso, ha la aaso. Xasuuqi Kalshaale nimankii dhigay Habar Jeclay ahaayeen. Waxaan kala qaadayna male. Muuse Biixi dadka uu isticmaalayo marka dagaalkii SNM uu arkay inuusan maamul ahaan iyo maleeshiyaadka Hargeysa laga soo abaabulay aysan u babac dhigi karin ciidamada SSC, wuxuu go'aansaday inuu yacni furmo dagaal oo wejiyo kala uu furo beelaha waxa weeye beesha SSC dariska la Habar Jeclo inuu ku hubeeyo damcay, inuu ku hubeeyo ayay go'aansadeen. Qorshahaasayna Habar Jeclo fulinayaan. Markii SSC maxaad dhowranaysaan? Qof kastoo waxaa weeye deegaanada Buqdharkayn iyo Yeyri, tuulooyinkaa waxaa weye yaryar ee baraagaha ay ka qoteen nimankan Habar Jeclo in la xasuuqo wey. Waayo nabadda iyagaa diiday. In badan baad nabad ugu baaqdeen, islaamnimo ugu baaqdeen, wada noolaasho ugu baaqdeen, Soomaalinimo aad xeeriseen, laakiin waxaas nimankan ma rabaan, waxaas ma rabaan. Waa dulmi wadayaal, dulmi wadayaal horor wey, horor wey. Dhurwaa hadduu waxa weye kusoo hororo, xabad baa daqlaha loogu geeya, xabad ayaa daqlaha loogu geeya. Muuse Biix iyo Saleebangaal iyo Kaahin hal luuqaday fahmaan, xabadda keliyay fahmaan, luuqadda xabadda ayay fahmaan. Waana midda maanta aad sharafta ku hesheen. Marka dagaalkii maanta ee SNMtu soo qaaday, iyagu waxa weeye haba isku sheegeen beelo, laakiin cashir baa loogu dhigay, waana la xaasuuqay, waana la kufsaday, waana la rimiyey. Da' baana raacday Habar Jeclo, da duq aan caadi. Markas goob kastoo la isku qabto waa lagu jebiyaa, goob kastoo la isku qabto waxwey la ishareelo kabahay ka cararaan, goob kastoo la isku qabto way ku halaagmaan, laakiin saa kuma waantoobayaan ilaa waxa weeye sidii Abiy Axmed uu u xasuuqay Tigre aad u xasuuqdaan. Nimankani waxa weeye wax kaloo ay kuwana qaadanayaan male. Cagta la mariyo dabool dheri haddii la arko in la duleeyo wey. Waayo nimankani iyagu say siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan baa layidhi. Say idinku idiin geli lahayen inaad u gashaan wey, say idiin geli lahaayeen inaad u gashaan wey. Tiisuna wuxuu yidhi ma 90 baa, tayduna ma 9 baa. Marka iyagu yacni ma dowlad baa, idinkuna ma dowlad ma tihiin miya? Iyo nimankan waxay rabaan maamulka SSC inay ku qabsadaan maamul Somaliland la dhaho, oo yacni SSC ay Somaliland ka dhigaan bay rabaan. Idinkuna inaad qaadataan weeye Somaliland ilaa Hargeysa ilaa Boorama inaad SSC ka dhigtaan oo Laascaanood laga xukumo. Siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan? Iyaga hamigooda iyo hawadoodu meesha ay joogto, tiinu waa inay ka sarraysa weye. Waxaad xeerinaysaan baa la yaabana in la isxasuuqo weeye. Isaaq dulmi iyo dagaal buu diyaar u yahay, dulmi iyo dagaal buu diyaar u yahay. Nabad waxa weeye diyaar uma ah ilaa waxa weeye odayaashoodu intay miidiyaha u yeedhaan si cad ay saddexdaa wiil ee Kibrey garaadku uu sheegay, wiilashaa saddexdaa wiil ee Saleebaangaal iyo Kaahin iyo Muuse Biixi ay run ugu sheegeen Habar Jeclo. Habar Jeclan waxa weeye nabad diyaar uma ah, dagaal bay diyaar u yihiin, dagaal, dagaal bay diyaar u yihiin. Maxaad marka waxa weye idinku nabadda ku falaysaan? Maanta haddii ay waxa weeye Guumays qabsan lahaayeen ama Gooja Cadda qabsan lahaayeen ama Maraaga ay qabsan lahaayeen, miyay ka noqon lahaayeen? Siduu kuu galay yacni siday idin u dhaqmi lahaayeen inaad u dhaqantaan weeyadee. War muuqaalkan ha la sheergareeya, daraawiishay, jamaahiiray, muuqaalka sheergareeya, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Dabubtan idhaahdaba maxaa debiyo oog saare, weligay ma aragay, maxaa daarta Xamargeeyey, dabaylaha maxaa raaciyo dadab u sii qaaday, dembidhaaf Allah yow isii duru warkayga. Warwarka durkiya, maxaa gamcaha idin haysta? Gamcaha maxaa idin haysta? Siday u dhaqmaan inaad u dhaqantaan weeye. Bir waxa inay khadhaarkiina dhamiyaan weye, khadhaarkiina khadhaar macaan baad kula dhaqmaysaanba. Maxaabiista markaad qabqabataan idinkoo biyo siinayo u farxay oo la kaftamay arkaya. Qofka maxbuuska la qabto waa in waxa weye dharbaaxlada in looga soo tuuro wey, in cadaawad la tuso wey. Waayo haddii cadaawad la tuso, ciidamada iyo maleeshaadka ay soo gurayaan ayaa diidi lahaa in waxa weye furimaha dagaalka la keeno. Laakiin haddii loo qoslo oo qaad awadaya loo qaado oo waxa weeye balabalooyin iyo darsooyin loo bilbilo, waxa weeye firaashyo iyo sijaayado loo dhigo, maxbuusnimadaasay rabaanba. Waayo waxani ciidan ma aha, mushaar ma qaataan, system male, waa maleeshiyaad qaad cunayaal oo nolosha ka wada dhacay wey.
Marka qaadkiiba hadday Laascaano ku haystaan iyo waxa weeye caw wada fidsan loo dhigayo, qaadkaa iyo cawdaasay rabaan in la qabqabtay rabaanba. Maxbuuskaad qabataan inaad garaacdaan oo lugaha laga jijabiyo wey. Iyagu say ilaa hadda maxaabiista waxa weeye Harti ee ay qabteen muuqaal laga soo duubay ama iyagu dadkooda la hadashay ama video ka soo duubay ma aragteen? Maxay uga soo duubi laayeen? Yacni silacooda lama fiirin karo, silacooda lama fiirin karo. Maxaabiistii Hartay qabteen godkii waxa weeye 27 sano Nelson Mandela uu ku xidhnaa meel ka daran bay ku xidhan yihiin. That's why ay muuqaal uga soo duubi karin. Idinkuna 24 saac iyagoo waxa weeye macawse sabara qaba oo qaadkii waxa weeye odayga mirowga cunaya ayaad soo sawiraysaan oo balabalooyin la bilbilay ay farfadhiyaan.